Kulankan oo ahaa mid ay xilka kula kala wareegayeen gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir dhanka maamulka iyo maaliyadda Ibraahim Cumar Mahad Alla Ibraahim Dheere iyo gudoomiyaha cusub ee loo magacaabay maamulka maaliyadda gobolka Banaadir Axmed Xasan Iimaan. Waxaa madasha ay xilka kula kala wareegayeen goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish iyo qaar ka mid ah howlwadeenada maamulka maaliyadda dowladda hoose ee Xamar. Ibraahim Cumar Mahad Alle Ibraahim Dheere, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir dhanka maamulka iyo maaliyadda, ayaa sheegay in uu soo dhaweynayo gudoomiyaha cusub, isagoo si kooban uga waramay shaqada socotay iyo halka howsha ay mareyso.
Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo gudoomiyaha cusub ee maamulka iyo maaliyadda Axmed Xasan Iimaan. Axmed, kusoo dhawow gobolka Banaadir, gaar ahaan xafiiska maamulka iyo maaliyadda. Waxaan hubaa, aan ogahay Axmed inuu yahay nin karti badan, shaqadaan ka bixi kara. Waxaan u rajaynayaa inuu ku guulaysto. Ugu dambeyntii, muddadii aan joogay halka sano, waxaan aaminsanahay inaan qabtay shaqo fiican, inaan u adeegayay shacabkayga, inaan saaxiib la ahaa oo dadka kuwooda nugul aan gacan qaban jiray.
Geesta kale, gudoomiyaha cusub ee maamulka maaliyadda gobolka Banaadir Axmed Xasan Iimaan ayaa hoosta ka xariiqay in uu kasii wadi doono halka ay shaqadu mareysay.
Dhaqanka dowladnimada wuxuu yahay macnaha qofka inuu muddo meel joogo, kabacdina waa meerta xilkii markii Ilaahay uu qoro uu ka tago, waa sunno dawliya. Annaguna kolley meeshii uu waxgeeyey asiga tiimkiisii ayaan kasii wadi doonaa haddii Alla idmo. Waxaan rajaynayaa inaan meel ka fiican geyno. Waxaan ilaabay, waxaa noo sharafa in mudane guddoomiye aad nala joogto, noogala soo qayb gashay xafladdan. Waan kaaga mahad celinayna adigana. Waxaan rajaynaa marka in warka badi maaye, howlwadeennada iyo dadka halkan jooga aan wada shaqayn doona haddii Alla idmo, oo guddoomiyuhu ugu horeeyay saaxiibkay iyo howlwadeennada kale, in sidii aad ula shaqayn jirteen Ibraahim aad ila shaqaysiin, waa codsi taas.
Ugu dambeyn, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ayaa ka codsaday howlwadeenada maamulka maaliyadda in si daacadnimo ku jirta ay ula shaqeeyaan gudoomiyaha cusub dhanka maaliyadda gobolka Banaadir.
Waxaan idinka codsanayaa walaalka cusub in si aada iyo aad ah oo hufan oo dadnimo leh loola shaqeeyo, shaqadu ay noqoto mid transparent ah, hufan, kalgacayl iyo isqancis lagu wada qabto biidn illaah. Yacni shaqada in sidaan oo kale yacni miis loo wada fadhiisto, yacni wixii howl ah looga ballamo, lagu qaybsado shaqada. Markii shaqadii la qaybsadee la kala aado, haddana la isugu soo noqdo, yacni shaqadii lagu ballamay ee la kala qaybsaday, bal wixii qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin iyo wixii aan qabsoomin sababta ay u qabsoomi waaye. Haddii qaabka noocaasa aan joogtayno, waxaan rajaynayaa waxa naga xumaada inay yaraanayaan biidn illah. Shaqo kasta oo ama xun ama fiican ee mataqaanaa aan transparent ahayn ama aan xog badan laga hayn, waa mugdiyaabaysaa, mugdiyaa gala. Si kasta haday u fiican tahay, waxa waaye xan la aamayso. Marka waxaa fiican marka yani in shaqada la haayaahu ee dadka loo haayo ay hortiisa ay ka muuqato. Taas waxay qanaaco badan iyo waxay keenaysaa iyo kalsooni ayay keenaysaa.
Cabduqaadir Maxamed, warbaahinta Star, Muqdisho.